Muuse Biixi Cabdi waa gacan ku dhiigle aan arxan lahayn.
Maalintii Awaare loogu soo xidhay tababarka oo inankaas uu ka mid ahaa dhallinyaradii lagu soo daray, inay yimaadeen meel Dibile ku dhow. Markay yimaadeenna galabnimadii inuu fayliyey Muuse oo siiliga ugu dhuftay soo fayla. Inan baa ka habsaamay faylkii. Joog buu yidhi, wuu istaagi waay isagoo isla faylka ka gaadh, xabad buu ku dhuftay, inankii wuu dhintay.
Waayihiisii mugdiga ahaa haddii aad eegtana, waxaad xasuusanaysaa calan caskii dagaalka kula jirtay SNM, xasuuqii 1994-kii ilaa 1995-kii qaybo ka mid a shacabka Somaliland lagu gumaaday, dadkii kala duwanaa ee uu u dilay hankiisa siyaasiga ah. Marka lagu daro kuwaasi dhaawaca, dhimashada iyo afduubkii uu geystay intii uu xukunka hayey, waxaa ka daran shirqool halis badan oo hadda uu maleegayo. Waa khaarajinta shakhsiga ay kursiga ku loolamayaan ee xisbiga 80% shacabka Somaliland hoggaaminaya ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro,